Soo diray ninkii shalay criminalka ahaa ee human rightska raadinayay ee wiilashii Mareexaan soo laayay oo Axmed Madoobe ku soo laayay ee u shaqaynayay Axmed Madoobe Jubbaland fadhiyay ee laxmarka ahay sheegatada reer Axmed ahaa ya ayay maantana u soo dirsadeen soo laay. Maantana waxay kaystay shimbir, waa artay dowladanaada ayaa diyaarad baa la saartay, may garatay? Waxaan arkaya nin halkaana soo gala, asagana fara laga soo qaado, video laga soo qaadayo. Ninkaan Mahadka Waalle argagixiya Al-Shabaab, ninka Al-Shabaabka ah magaalada Muqdisho inay Al-Shabaab haysto ku garanaysa, see loogu dhiibi karaa masiirow suuroobow? Maxay tahay wasiir? See looga dhigi karaa? See looga dhigi karaa Mahad Salaad argagixiyaha nis loogu dhiibi karaa? Xasan Waldiiro waa argagixiye, argagixiye u shaqeeya weeye. Dalkana argagixiso ninbuu rabaa inuu ku soo ceshto. Idinka idiin taallaa. Marka Soomaali waa idinla hadlay, Soomaali way kala tagtay. Waxa la yidhaahda dowlad ma jirto. Nin walba geeskiisa haarxaartaan dhahay, nin walba gobolkiisa haarxaartaan ku dhahay. Dantiina raacdaysta Soomaaliya. Waxa la yidhaahda dowlad ma jirto. Nin mooryaano argagixisaa dowlad kuuma noqon karo, Xamar kuuguma yeeri karo, diyaarad kuuguma soo diri karo, qalin Soomaaliyeed ma wadan karo. An waa idiin sheegay, horaa idinkugu sheegay, horaa idinkugu sheegay. Hay mooryaanta Xamar fadhidaa meel kama talisay, Xamar bay fadhidaa. Argagixisada Xamar fadhida hogaamiyaha uu yahay Xasan Culusow iyo Mahad Salaad. Waxaa weeye ninka hadda Odowaa hadlahayay, argagixisayaashii ay dadka afduubka ugu yeeranayo, diyaaradda ugu soo dirayo, idinka idiin taallaa haddaad ka waandoobi. Anuu tala waa idin siiye reer Gadow. Ahay wiilka ii soo qoraay Saacid ka war. Saacid waaba ka sii liitaabe. Saacid iyo Maxamed Farmaajo waa laba dhareerayaale, waaba laba dhareeryaal, waa wiil iyo adeerkiisoo baaba'sanba, mana noola mana jiro. Wax ka hadla miyaad aragteen? Waxa Gada ka dhacaya wax ka hadla miyaad aragteen? Wax u soo istaaga miyaad aragteen? Ugaas ka hadlaya miyaad aragteen? Kaaba qabiil ka hadlaya miyaad aragteen? Cuqaal ka hadlaysa miyaad aragteen? Maxay tahay waxgarad ka hadlaya miyaad aragteen? Waxa Gada ka socda miyaad aragteen? Waa maya, waa maya. Wax ay dadkaan Allah u maqan, waxnana ma maqlaan, tala wanaagsanna ma qaataan, cadowgooda iyo nacabkoodana ma kala yaqaanaan. Ahay nin aana ku qabiilahayna wiilashoodii shalay ooyahayay, wiilashoodii Kismaayo ku laayay, Axmed Madooba ku shaqaysanahayay, wiilashii Mareexaan qabriga geliyey ee qaarna sariirta u saaran yihiin ee shalay ka dacwoynahayay ya ee sheegatadaa reer Axmed sheeganahayay, haddayba maanta intay soo xambaarsadeen qabiil ugu hiilinahayaan oo wiilashii Mareexaan kala laynahayaan oo iyagii isku laynahayaan Gedo, oo Etoobiyadiina maxay garaacaysa ee kor ka garaacaysa Etoobiyadii, ee wiilashooda afduubanaysa, ee Kenyana meel ka haysata, ee arana ma garanayo waxaad ku soo bannaan baxdeen. Hooyooyinka soo baxaya, ciyaalka soo baxaya, ma waxaad u soo bannaan baxdeen inaad ninkaan axmarka ah yaa laxmarka ah ee wejiga googo'san ee indhaha isdhaafsan ee criminalka ah ee indha korey inaad u durbaantuntaan, dantiina inaad raacataan ma diideen? Maxaa idinka galay Axmed Madoobe iyo indha korey? Maxaa idinka galay Xasan iyo Axmed Madoobe? Waxa dhex yaalla, Xasan hadduu rabo Axmed Madoobe Kismaayo ciidan ugu dirsan karaa, Kismaayo ku hujuumi karaa. Maxaa Gada iyo Beled Xaawo ka yaalla? Maxaa idinka yaalla? Waddadii ina Farmaajo shalay idinku falay way cadowga asagaa idin tusiyey, asagaa idin tusiyey. Waddadu ina Farmaajo sameeyey baan igula dhaqmahayaan, inagu laynhayaa. Idinkay idiin taallaa, idinkay idiin taallaa. May garatay? Ha iga harta Mareexaan baa ugaas leh, ha iga harta Mareexaan baa leh maxay oday dhaqameed, ha iga harta Mareexaan baa siyaasiyiin leh, ha iga harta Mareexaan baa waxgarad leh, ha iga harta Mareexaan baa dad cuqaal laho isqabta leh. Markaa idin leeyahay isma qabtaan, markaa idin leeyahay ugaas ma leh, markaa idin leeyahay waxgarad ma leh, markaa idin leeyahay siyaasi ma leh, markaan leeyahay dad dadkooda u danqada maahan. Cadow ayagaa iskuwa cadow, cadow. Allow yaa yidhaahda, allow yaa yidhaahda qabiil Daarood la yidhaahdaa lagu soo duulay. Dhulbahantaa lalaay lacagta hoo lacagta waa kuwa saa qaaraamayna ayagoo afkooda uraysa oo maxay hawadii laga xirtay oo maxay ka go'san tahay buundadood ka go'santao biyo dhex fadhiya oo gaajeysan oo afkoodii urahaya bay lacag intay soo walaalaheen baa lagu soo duula, walaalaheen Dhulbahantaa lagu soo Dhulbahanta ka hadlaya maad aragteen? Dhulbahanta kuu soo hilinaya ma aragtay?
Dhulbahanta ku dhahaya maxay hayteen? Warheedha waxaa kaa go'ay, maxay teen, waxaa kaa go'ay, maxay teen, buundadii baa kaa godo, biyaa dhex fadhidaay. War ha loo sameeyo, tol baa leeyahay, ma aragteen? Dhulbahanta kuu soo hiiliya ma aragtay? Ush, markaa idin leeyahay doqomadaa nugu badan Soomaaliya, markaa idin leeyahay Mareexaan doqomadaa ku badan, waa markaasoo kale. Markaa idin leeyahay doqomada, nin gurigiisii wasaqaysan guri kale iska dhisahaya, dad kale weji ka raadinhaya, waxaa laga arkaa reerkan. Reerkan ooyhaya miidii hantay soo walaalkay naagahooda iyagoo ooyhaya miidiyaa soo galhayaan. May soo gashay hadda iyada ooyeysa, ayadoo gada u ooyeysa, waa tolkeeda, may soo gashay? Shalay waa tee ooyeysay. Ya ma jirto, ma jirto. Ninboo naftaa nebiya ummaddaa, nin walba gurigiisa iyo dhulkiisuu wax ku yahay. Haddaa wax qabsan wada, cid idinka naxaysa ma leh. Qabiilka ugu liito Soomaali ugu liitaa tihiin, anaa idin sheegahay. Qabiilka ugu liito Soomaali ugu liita oo ugu hanka yar baa tihiin, ee lagu shaqaysan karo, walaalkii lagu diri karo, oo walaalkii xabadda u qaadan karo, dil la odhan karo walaalkaa oon waxba qabsanin, oo afkoodii urahay, oo ayagii isdilhay, oo ayagii isneceb, oo ayagii isgoogoosanhaya. Ha, war xaqiiq baan idiin sheegahayaa, anig run baan idiin sheegahayaa, run baan idiin sheegahayaa. Aawa gabdhihii? Gabdhihii may soo hadlaan? Wiilashii may soo hadlaan? War dad sharaf leh, dad wax garanhaya, dad isqabsada, dad cuqaal leh, dad siyaasiyiin leh, dad waxgarad leh, dad caqli badan, dad gurigooda nadiifsanhaya, dad walaalkood xushmaynhaya, dad ayaga isxushmaynhaya, dad maxay talada fiican walaalkii ka qaadanaya loo soo istaagaa. Laakiin cawaan, cawaan ahbala jaahiliina oo waxay ku bannaan baxayaan aqoonin, oo waxay ku dagaalamayaan aqoonin, oo waxa walaalkiis uga dhimanaya aqoonin, oo wuxuu walaalkiis xabadda ugu dhufanayaan aqoonin, yaa cid u soo baxaysaa ma jirto, cid u hadlaysana ma jirto. Allah idiin maqan, Allah idiin maqan maanta Mahadka Waalla hadduu isku kiindirhayo. Allah idiin maqan maanta Axmed Madooba hadduu isku kiindirhayo. Allah idiin maqan maanta Xasan Garguurte oo gurigiisii wasaqaysay sidii Jabuuti oo kale ka dhigahaya, business ka dhigay, ee cagaf cagaf shacabkiisa ku xaqahaya. Qofkii wax ka maqla, Allah idiin maqan. Ahay, Farmaajo alla keenaya, Farmaajo, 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 Farmaajo. Maxaa Farmaajo ma soo noqonayo? Maxamed Farmaajo ma soo noqonayo. Sixirkan Xamar ay ku aastay Bilqan. Soomaaliya, waraa idin sheega, indhihiina kala fura. Soomaali Maxamedey, anigu qabiil mihi, anigu gabar Soomaali baana, I don't care. Anigu qabiil mihi, gabar Soomaali baana. Run baan idin sheegaya. Arrinta Xamar ka socota, arrintan Xasan Culusow samaynhaya, xasuuqan Xamar ka socda, naagta sixirka aastay waa Bilqan oo rabta inay kursiga Maxamed Farmaajo ku soo celiso, shacabkii Maxamed Farmaajo soo hoos galaan. Waa sixirantihiina, qur'aan akhrista. Reer magaalada Muqdisho, waa sixirantihiina, qur'aan akhrista. Reer baa ku shaqaysta sixirka Bilqan. Annagu reer baa noogu dhex jira sixir. Inaad dadka laysaan, inaad dadka isku dirtaan, inaad cagaf cagaf shacabkiina ku xasuuqdaan. Ninkaan sidii waalan u socdo, Xasan Culusow waa sixiran yahay, nifiyow ma ahan. Naagta sixirka aastayna waa Bilqan. Ma soo noqon Bilqanay. Maxamed Farmaajo kursiga kuma soo noqonayo. Haddaad is leedahay Soomaali ha soo noqoto, Maxamed ha u soo rujuucdo, Maxamed ma soo noqonayo, Maxamed ma soo noqonayo. Sixirkaas waa burburay, waana burburayaa. Sixirkaana waa burburayaa, waana burburayaa. Ha, ma soo noqonayo, ma soo noqonayo, because dhaqan waxaan ka dhaqanay black magic. Dhaqan iyo nolol waxaan ka dhiganay black magic. Saan wax ku heli lahaa, saan hooyii carruurteeda isugu diri lahaa, saan family aan u kala geyn lahaa, u kala fogeyn lahaa, saan waddan dhan aan u baabi'in lahaa, saan kursiga ugu soo noqon lahaa, saan Maxamed loogu soo ooyi lahaa, si Maxamed loogu soo noqon lahaa, suu Xasan Xamar daadikaha intuu ka dhigo, shacabkii Maxamed Farmaajo ku soo noqdaan. Ya waa calaacashaasoo timo ka soo baxaysa Bilqanay, calaacashaasoo timo ka soo baxaysa weeye. Anigu waa ku aqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi been idinma sheegahayo. Magac Rabbi baa idinkugu dhaaranaya, Xamar sixiraa ku aasan in la baabi'iyo, because shalayta maadaama Maxamed aad ku kacdeen, ood qabiil ugu kacdeen, ood qabiil ku saarteen, ood albaabada u istaagteen, oo anigii sixirkeedii waxaadi lugta marinahayay ayaa maanta nilii adeegsaday Xasan inuu daadiqaha idinka dhigo. Ma garatay? Inaad isku baaba'daan, inaad Maxamed Farmaajo soo ceshataan. Naagta sixirka aastay oo nolosha ka dhigatay sixirka, ee sixirka khatarta wadata waa Bilqan.
Waa Bilqan naagta sixirtooyda ee boqorka Qatar sixirtay, ma garatay, ee sixirka la wareegaysa ee reer Farmaajo sixir ku kala fogaysay. Wallaahi bilaahi tallaa beeriduma sheekh qur'aan akhrista. Haddaa shiikhyo leediin reer magaalo Muqdisho, qur'aan akhrista, qur'aan akhrista. Xasan waddadii Maxamed Farmaajo inuu raaco way ku sixirtay, sixir baana lagu aasay, waana loo seexseexday. Xasan Doqon, Xasan Doqon waa loo seexseexday, anaa idiin sheegahaye. Xasan Doqon waa loo seexseexday, waana loo aasay. Waddadii Maxamed Farmaajo, koobigii Maxamed Farmaajo inuu sameeyo oo waddanka dhulka dhigo oo waddanka dhan xaraasho oo baddii xaraasho oo dekadii xaraasho oo maxay tahay Etoobiya u sujuudo oo Etoobiya ka boqo oo dhulka Soomaali la geliyo oo dalkii Soomaali la kala qaybsado oo shacabkii ooyaan oo balanbalaan oo dibjir laga dhigo oo guryahoodii la baabi'iyo oo meelay seexdaan la waayo oo homeless laga dhigo oo qaxooti laga dhigo oo adduunkii caalamka lala yaabo oo Maxamed Farmaajo la soo celiyay rabtaa Bilqan. Hawshaasaa socoto, ma soo noqonaysa Bilqane. Maxamed Farmaajo ma soo noqonayo. Sixirtooy sinjiyad iyo fir iyo farac u leh baa tahay. Sixir musiiba kugu dhacdo, calaama kaa iftay. Waddanka Soomaaliya waxaa ka socdana idinkaa mas-uulka ah. Maxamed maydna ma keensanaysaan, kursigana ma soo fuulahayo. Maad aragteen Sheekh Shariif? Aawa Sheekh Shariifkii figfig lahaa? Aawa mucaaradkii figfig lahaa? Aawa dadkii u taagnaa kursiga inay soo fuulaan? Aawa dadkii firfircoonaa? Aawa dadkii ka dhidhin lahaa? Aawa dadkii ka hadli lahaa? Aawa shacabkii ooyahayay? Aawa shacabkii dhiigga lahaa? Aawa shacabkii ka kici lahaa? Maxaa idin seexiyey? Maxaa idin seexiyey? Maxaad la aamusteen? Adduunka waan ili daawanayaa. Maxay tahay waddankan Jabuuti siday u baabaaday ee uskag iyo quri u noqotay ayuu business meel kasta Xasan u cagafcagaf idinkugu xoqhaya. Waa sixirantihiine qur'aan akhrista, waa sixirantihiine qur'aan akhrista. Islaantii maxay taheen xayawaanka iyo maxay taheen xoolaha iyo digaaga iyo ukunta dubaysay ee guryihiina ku faafinaysay ee Xamar ku daadinaysay ayaa sixir idiin xirtay. Anaa idin sheegahaya, haddaad wax maqlaysaan taladaa waa idin siiyey. Xaqiiq baana idinkula hadlahayaa, xaqiiq baan idinkula hadlahayaa shacbiyadda magaalada Muqdisho oo shacbiyadda dalka Soomaaliya. Maxamed Farmaajo ma soo noqonaysid, sixirna kuma soo gelaysid. No more sixir dambeeto, no more sixir dambeeto. Waxaana ka codsanayaa boqorka Qatar yaa inuu iska kaa soo ceriyo sixirow yahu. Boqorka Qatar ood lacagta ka daldalanaysaan oo sixirka ku haysataan inuu iska kaa soo ceriyo. Ilaahay taasaan kaaga baryahayaa, Ilaahay taasaan kaaga baryaa inuu kugu soo jeesto Maxamed Farmaajo. No more sixir dambeed, no more sixir dambe, kursi kuma soo fuulaysid. Dhadhanshaa waa la dhadhankaa ka daran, dhadhanshaa waa la dhadhankaa ka daran. Waa dhadhamiyee, see ku noqdaa, see ku noqdaa? Ama dhuumo ama ha dhuumanin, ama maxaad kor ka daawo, ama ku farax ama ha ku farxin. Sixir dambe intaad Xamar ku aastaan in idinku soo noqonaya waa ballan, waa ballan, waa ballan. Wallaahi bilaahi tallaa been idiinma sheegahayo. Qof islaam ah ee been idiinma sheegahayo. Markee maxaa isku egeysiiyey Xasan Culusow iyo Maxamed Farmaajo? Maxaa same working ka dhigay? Same shaqo maxaa ka dhigay? Dib isugu noqdo Soomaaliye. Shaqa waddadii Maxamed Farmaajo uu falay koobigiisii muxuu u samaynhayaa? Mooryaanta USC da Xamar joogta maxay u samaynayan? Dadka u laynayaan? Waa run. Ha sixirtooy, sixirtooy Ilaahay ka furatay oo musiibo ku dhacday oo calaamo ka iftaatay oo tuuga maxishoota. Waana idin sheegahaya, sixirtooy nolosha ka dhacday, because aniga og gurigayguu sixirka ku jiraa, reerka iyaguu sixirka ku jiraa, reerka iyagay sixir reer Farmaajee ku samaysay sixir, reer Farmaajee maqshir iyo maqrib ku kala geysay, caruurtaydii anigay maqshir iyo maqrib nagu kala geysay. Sixirtooy Ilaahay ka furatay oo Ilaahay ka furtay oo musiiba ku oo cadaabtii iyo aakhira iyo adduunya, naartii Ilaahay ku geey, cadaabtii jannadana, cadaabtii aakhirana Allah ku geysayna bilqaray. Ilaahay hanaga kaa dhex saara adiyo familkaagaba iyo waxaad farac ku leedahayba, waxaad farac ku leedahay. Musiiba kugu dhacdo, kugu noqoy, kugu noqoy. Wallaahi bilaahi tallaa been baa idiin sheegahaya. Sidaan ma ku fiyooba Xasan Culusoo, ma fiyooba Xasan Culusoo, ma fiyooba. Naagtiisayna ka soo gashay naagta Sahar indha yar la yidhahdo, hooyaada waa Murursada Sayna baa habaryar u ah. Ma fiyooba, ma fiyooba, ma fiyooba. Haddaad Abgaalo caqli leedihiin, Waddanka Xamar, magaalada Muqdisho, furdaamiya, furdaamiya. Wallaahi billah been idinma sheeghayo, wallaahi billah tallaahi been idinma sheeghayo. Guri sixir baan ku jirnaa, guri sixir baan ku jirnaa, guri musiibaan ku jirnaa. Reer aan xishoonin oo sixirada nolosha ku moodo, oo wiilashoodii naagihii u xirxiraan, oo wiilashoodii naagihii qabaan uga dhaqdaan, oo wiilashoodii maxay teen gabdhahay qabeen waalidkood ka jareen, oo sidii dameerka ugu shaqaysanahayaan, oo sixir ku shaqaysta, oo nolol iyo maskax iyo fikrad iyo caqli ka dhigtay sixir, ee daafeedoo ku dhashay, daafeedoo ka yimaaday baa gurigeenna ku dhex jira, baa gurigeenna ku dhex jira. Sixir dambe inaadan waddanka Soomaaliya ugu noqon baan balla kaaga qaaday, Maxamed Farmaajo. Kursiga guriga kursiga Maxamarna inaadan ku noqon baan balla kaaga qaaday. Sixirow, sixirow, black magic bay ku shaqaysataa. Maxamed former prime minister walaagtiisa Saynab Cabdimacali waxay ku shaqaysataa black magic. Black magic bay ku shaqaysataa, dadka lacagta uga furataa, dadka isugu dirtaa, walaalaha iyo familada isugu dirtaa, ku kala fogaysataa. Shaqo kale ma ku jirto. Musiiba kugu dhacday oo calaama kaa iftay oo reerkeenna faraya suul Allaha kaaga saaro, Allaha kaaga saaro. Wallaahi bilah talaa been idinma sheeghayo, waa wayse qabaa, been idinma sheeghayo. Wadaad kasta waa inuu magaalada Muqdisho sixirka ku jira qur-aan ku akhriyaa, sixirka ku jira waa inuu qur-aan ku akhriyaa. Waa shacabkiinnii waad baaba'deen. Markay shalayta Maxamed Farmaajaad ku soo bannaan baxdeen, shalay Maxamed Farmaajaad u soo istaagteen, shalay Maxamed Farmaajaad qabyaalad kula soo istaagteen, shalay Maxamed Farmaajaad albaabada u taagneedeen, shalay Maxamed Farmaajaad hub u qaadateen. May garatay? Seena loo samayn karaa wey sidaan marka in la barakiciyo guryaheeni, in la dumiyo, maxay teen meelihii maxay hayteen dowladda uu qaato Xasan business ka dhigto, cagaf cagaf nili mariyo, homeless niliga dhigo, nili qaxiyo. Wallaahi billahi tallahi Sayna baa idiin sixirtay, sixir idiin aastay. Sayna Bilqan baa sixir idiin aastay. Anaa idiin sheeghaye, waa sixirantihiin. Ana marun baa idiin sheegaya anu, waa sixirantihiin, waa sixirantihiin. Sixirkaasna waa burburhaya, Ilaahayna usha dhexduu ka qabanhayaa, Ilaahayna ushuu dhexda ka qabanhayaa, Ilaahay ushuu dhexda ka qabanaya. Maxamed Farmaajo, ma soo noqonaysid, sixirna kuma soo noqonaysid. Ma garatay? Ma garatay? Sixirna kuma soo noqonaysid. 40,000 oo US oo dollarka uu Xasan Sheekh ku siiyana Bilqan bay accountigeeda maxay Salaama Bank ugu dhacdaa. Naagta qaadata sadaqooyinka Qadar qaadata 40,000 oo Xasan Sheekh Culusow siiyo, Maxamed Farmaajo la siiyo, naagta account ugu dhacda waa Bilqan. Naagta maxay tahay baarka reeridka wiilashaan ilmo Farmaajaha baxarka gelinaysa ee habarta soo qaaday lacagtooda qaadanaysa iyo lacagta Maraykan qaata waa Sayna Bilqan. Naagta corruptionka dowladda Canada loanka ku leedahay kala carartay ee maxay tahay loanka intay ka qaatay beenta u sheegtay waa Sayna Bilqan. Naagta sharciyada dabada ku wadata waa Seynab Cabdibacad Maxamed Farmaajo naagtiisa. Tuugo, tuugaanna soo gashay, tuugaanna soo gashay. Naagta tiri safaaraddii Soomaaliya lacagta ka soo xad ilaa iyo 200,000, boqolkii samti ka soo xad, naagta tiri waa ayada. Maxamed Farmaajo wax ma xado, Maxamed Farmaajo tuug weeye. Ayaduna waa tuuga, asagana waa tuug. Anaa idin sheegahay, ayaduna waa tuuga, asagana waa tuug. Xaqaan idin sheegaya anu, run baa idin sheegahayaa, run baa idin sheegahayaa. Dowladihii galbeedkaana inay shacabka yac ka odhanin sixir baa lagu sii jeediyey, sixir baa lagu aamusiyey dowladihiina haystay annaga dowladihiisa. Waxaan leeyahay marka reer Gadow, waxaan idin leeyahay, may garteen? Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh dhexdiina dhexdiisa ma deeqdo. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh niman is haysta waaye. Waxaad ugu dhex dhimataan waa khalad, waxaad ugu dhex dhimataan waa khalad. Ma garatay? Waxaan idin leeyahay gobolkiina Gado nabad ka dhigta. Etoobiya waa loo saxiixay inay soo gasho, in Etoobiya gacanta laga saaro, in Kenya gacanta laga saaro. Dalkiinnii waa la qaatay, nabad kula noolaada. Waxa weeye Xasan Culusow hadduu rabo inuu weeraro Axmed Madoobe xarash waaye, Axmed Madoobe ha raadsado, Axmed Madoobe ha raadsado. Ha ninkaa shiikhaalkaa uu idiin soo dirahaya oo idinkala jabinahaya oo isku kiindirahaya ee ina Sayid la leeyahay ee magaca Mareexaan lagu soo fariisiya kursiga ee beenta loogu sheegahayo ee u shaqeeya Axmed Madoobe, iska saara, asagana iska saara. Idinkoona Xasan Sheekh u shaqaynin, Idinkoon Axmed Madoobe u shaqaynin meel ma istaagi kartaan. Maamul.